Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda dalka, dhalinyarada weli ku maqan dalka Eritrea, iyagoo dalbaday in aan xil dambe lagu aaminin madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta ayaa waxaa walaac looga muujiyey dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxa ay sheegay in nasiib darro ay tahay in madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhagaha ka furaystay cabashada waalidiinta caruurtooda uga maqan tahay dalka Eritrea, kuwaas oo todobaadii ama bilihii lasoo dhaafay dibadbaxyo ka dhigay Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Qoraalka kasoo baxay midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddigii uu arrintaas u saaray ra-iisul wasaare Roble ay noqdeen kuwo magacuyaal ah oo ay ku jiraan dadkii mas-uulka ka ahaa maamulka iyo siyaasadda dhalinyarada la qaaday. Haddaba intaas oo macluumaad ah oo ay soo taraya waxaa keeni lahayd nidaam haddii nidaam dowli iyo weliba mid baarlamaaniya oo shaqeynaya ka jir lahaayeen dalka, in arrimahaasi laga hadlo, xukuumadda iyo ciddii mas-uulka ka ahayd xulistooda la wareysto oo laga salgaaro marin habaabinta lagu sameeyey dhalinyaradaas iyo waalidkooda oo loo ballan qaaday in loo diraayo dalka Qatar si ay ilaalo ugu noqdaan ciyaaraha adduunka ee halkaas ka dhici doona sanadka 2022-ka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanaynaa in dhacdadaasi ay tahay mid aan la iska indhatiri karin oo ay mas-uuliyaddeeda dusha ka saaran tahay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xubnaha midooda musharaxiinta. Ugu dambeyn waxay ugu baaqeen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in haatan uu haqal taagayo muddo kale in loogu abaalmariyo inuu garoosado inuu ku fashilmay xilkiisa oo ku tagrifalay ilaalinta dastuurka qaranka, inuu iscasilo xilka uu hadda hayo oo sharci darada ku joogo, inuu ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagto inuu u tartamo xilka mar kale, in laga mamnuuco inuu mas-uuliyad heer qaran ah mar kale dalka ka qabto, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayaan dhalinyaro ay dhaleen ama caruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea, kuwaas oo badi in ka badan 2 sano aan waalidiintooda lasoo hadlin, kuwaas oo warar is soo tarayay ay sheegayeen inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyiga ku yaala Itoobiya ee Tigreega. Ha yeeshee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee arrintaasi beenisay.